Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, Cabdiwahaab waa kuma? Bal haddii lagu yidhaahdo Cabdiwahaab u sharax dadka, maxaad odhan lahayd?
Waxaa igula yaabka badnaa wax kale ma ahayn, laag ba kubadda igula yaabka badneed horta, laag.
Laag.
Aa, yacni kubadda laad soo maaha. Ani kubadda laad baa meesha aqaanaa, laakiin maalmihii ugu horreysay waa la qabsaday, aa fahmi waaye. Tuushka oo kale, tuushta waa fahmi waaye. Ilaa hadda xitaa aan meesha TV-ga wareysigaa bixinayo ma fahamsani. Yani tuush hadda waxay tahay
Waxaa jiray hadal ka baxay baraha Soomaalida ku xidhiidha media, kaasoo ahaa xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco inuu idinku yidhi waxaan idin sii doonaa hablo, waxaan idin sii doonaa guri. Bal arrinkaa ka warran. Od gudoomi lahayd soo dad.
Waa dad fiyo kuma noolaas.
Dad biyo way. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasha telefishinka Horn Cable, meel kastood carre ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oo aan la yeelan doono Cabdiwahaab Qoorya Qoor oo ka mid ahaa ciyaaryahanada gobolka Togdheer, gaar ahaan kooxda dowladda hoose ee degmada Burco, kana mid ahaa kooxdii ku guulaysatay horyaalka horyaalada Somaliland. Cabdiwahaab, kusoo dhowow walaal telefishinka Horn Cable.
Horn Cable TV aad baa u faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Alxamdulilah, ilaah mahaddaas leh iyo adigoo ii qalqaaliyey. Aad baa u faraxsanahay inaan kasoo muuqdo, waana ku dhowaa runtii.
Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, Cabdiwahaab waa kuma? Bal haddii lagu yidhaahdo Cabdiwahaab u sharax dadka, maxaad odhan lahayd?
Horta Cabdiwahaab waxa waaye waa dadka badan int waana ii jeedaan magacayga iyo muuqaygaba. Loo garan ogyahay Qorya Qoor. Magacayga waa naaneystiis aan ku aanbaxay, laakiin magacayga waxa waaye Cabdiwahaab. Sida familigayga, aabayaashay, aabahay iyo waalidkay iyo hooyaday, dhammaan familiga, walaalahay waxay ii garan ogyihiin Cabdiwahaab Cabdullaahi Jaamac say ii garan ogyihiin. Inta aanay aqoonina hadda waxaa leeyahay barasho wanaagsan meel walba aad joogtaan.
Wey, waxaa jira magac aad logaaga yaqaano bahda ciyaaruhu, waa Qoor yaa Qoor.
Sax.
Bal magacaas xaguu ka yimi?
Magacaas horta wax kale igama bixin, kubad unbuu igu baxay. Puntland anoo jooga, anoo kubad dheeliyo iga baxay, xaggaasuu iga soo raacay, ilaa hadda way daba socdaan.
Ilaa imika kula socda.
Ilaa sahan waay, ilaa intaa kubadda anigu aan kasii baxay, ilaa aan ku jiray, ilaa intaas waa ila joogayaan. Ma garat? Nin waxaa ii bixiyey nin Sakariya Saakha la dhaho oo xoogaa mataqaana nin weyn oo shiikha, ninkaasaa ii bixiyey.
Way, Cabdiwahaabow, waxaad ka soo ciyaartay meelo badan, Somaliland baa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa magaalada Muqdisho, waxaa ka mid ahaa gobolka Nugaal ee caasimadiisa Garowe, adoo u ciyaaray xulka gobolka Nugaal saan filayo. Haddii lagu yidhaahdo bal waxaad isbarbar dhigtaa ciyaaraha Somaliland iyo kuwa Puntland, maxaad farqi u dhexeeya labada ciyaaro?
Wallahi horta runtii waa un kubad. Kubadna wax yar faqri oo kale, farqi oo yar kala duwan baa u dhexayn kara. Sino inay isdabageliyaan mataqaanaa Somaliland oo ay horumarsan tahay kubaddeeda, xoogaa xaggaasna maaragtay dee inay kubaddeeda yara horumarsan tahay, balaayari fiican ay joogaan, aana labadooda ayna kala dhicin. Waa laba maaragtay dee meel oo aad maaragtay kubadda looga xiiseeyo dhan kastaba. Anu hadda mid aan dooran karo ma jiro. Labadooda mataqaanaa waa laba aad iyo aad maaragtay kubaddooda u sareyso ee maaragtay horyaaladooda hadday noqoto championskooda, yacni waa same same.
Way, kubadda marka la ciyaarayo, garoonka lagu jiro, waxaa jira magacyo kala duwan. Tusaale ahaan markay koonnaa u baxdo, markay rikoodhaa tahay, magacyo labada ciyaarood aad ka soo ciyaartay Somaliland iyo Puntlandba farqi baa u dhexeeya. Bal kii kugu la yaabka badnaa aad maqasho muxuu ahaa?
May, waxa igula yaabka badnaa wax kale ma ahayn, laag ba kubadda igula yaabka badneed horta, laag.
Laag.
Yacni kubadda laad soo maaha. Ani kubadda laad baa meesha aqaanaa, laakiin maalmihii ugu horreysay waa la qabsaday, aa fahmi waaye. Markii dambe raggaa waxay dhaheen wax balaa maaha, waa laad baa laga wadaa. Hadda tuush oo kale, tuushta waa fahmi waaye. Ilaa hadda xitaa aan meesha TV-ga wareysigaa bixinayo ma fahamsani. Yani tuush hadda waxay tahay si kale ereyo badan oo maaragtay haddii hadda qofku ku hadlo aana maaragtay fasiran karin baa jira, yacni igu istaagaya.
Aad iyo aad.
Marka dee wax badan inaad sii bartaa rajeynaya. Burcana waa joogaa waqti dheerna, waxaa rabaa inaad sii joogo hadduu Ilaahay raali ka noqdo uu nafta noo daayo.
Waxaa jiray hadal ka baxay baraha Soomaalida ku xidhiidha media, kaasoo ahaa xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco inuu idinku yidhi waxaan idin sii doonaa hablo, Waxaan idin siin doonaa guri. Bal arrinkaa ka warran, arrinkaas xaguu ku dambeeyey?
Runtii horta gabdhaha hablaha Soomaaliyeed Somaliland waa ku faraxsana horta. Gabdha Somaliland aad u qiimo badan waaye oo sharfan. Intaasna waa kasii qaalisan yihiin in maaragtay meel ka sare la gaarsiiyo, meel mudnaan aad labinay lahayn in la gaarsiiyo dee gabdhaheena maaragtay. Laakiin hadda hadduu sirka wax uu hadal uu iskaga kaftamayay weeye, hadal oo reality oo dhab ah anuu ilaman ahayn. Haddii dhab ka ahaydna dee waa maaragtay, haddii dhab ka ahayd si hoosaada wax xalin lahayn.
Waad guddoomi lahayd soo maataad. Way, waad mahadsan tahay. Burco aynu u nimaadno. Bal Burco maanta haddii lagu yidhaahdo Qooro wax ku qeex, maxaad ku qeex lahayd?
Burco dad fiyo kuma noolaas.
Dad biyo way, maxaad ka wadaa?
Yani waxaa ka wadaa waa dad oo yani inay waa dad xoogaa xumaan u qaataan laga yaabaa, laakiin waxaa ka wadaa yani waa dad oo aad u fiican oo Qosol ah, dad funny ah, yani dad iga yaabiya waaye.
Aad u funny.
Waa sababta qofka dee qofka waa ka yaabiya soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa la cajabaysaa. Burcaan waa la cajabani. Hadda haddii la dhihi lahaa iska sii joogo noloshaada, waxbarashadaada xaggan usoo wareegso, familiga xitaa xaggan usoo wareegso, waa wax macquul ah, way noqon kartaa. Waa imaan lahaa, usoo wareegi lahaa, waayo waa wax ku faraxsanahay maaragtay, ku degnaan aa ku dareemayo, aa farxad ku dareemayo. Yani waa maaragta waa dad inay ku jecel yihiin bay ku dareensiiyeen, inay waxay ku dareensiiyeen oo mataqaanaa ay ku faraxsan yihiin inaad la joogtid, inaad xumaanteen dhex marin, inaad soo dhaweyn aad u qiimo badan. Annagaa ogoleyn ba inaan hadda ka tagnaa.
Fariintaad ugu dambaysa ee aad halkan reer Burco u marinayso maxay noqonaysaa?
Fariinta ugu dambeysa oo diriyo waxaa waaye inankiini waaye, wiilkiini. Aad baa ugu faraxsanaa horta runtii inaa Burco waa ku hamin jiray mar un inaa Burco tago horta.
Aad iyo aad.
Been Allaan xalaashay, waa ku hamin jiray mar un inaa soo matalo Burco, inaa kasoo booqdo naadi kamid ah Burco. Runtii waa dad aad u wanaagsan, xaggan abaalkooda kuma soo gudi karo.
Yaa kuu fududeeyey inaad ka timaado Garowe, dabadeedna aad ka mid noqoto kooxdii ku guuleysatay horyaalka horyaalada Somaliland? Inaad cidaad ka xusaysa ma jirta halkan?
Burco sababaha ku imi inaa imaado, sababihii ugu weynaayo oo ka dambeeyey cid kale ma dhihi karo, Cabdixamiid Thomaska. Marka labaad iyo mar saddexaadna dee macallimiinteeda soo raadiya oo dalabaadka iga soo bixiyey, ayagana runtii aad baa u faraxsanahay. Lamana soo koobi karo farxadeeda inaan adigaa matalo. Dee ani hami weyn bay u ahay inaan matalo, aa kasoo muuqdo, funaanada aa xirto. Aad baa ugu faraxsanahay runtii. Markaas aad baa ugu faraxsanahay Horn Cable iyo adigaba, adiga ahaan saaxiibkii, aad baa ugu mahadsantihiin runtii saa ii qaabisheen, waraysiga quruxda badan iga qaadeen, lama soo koobi karo. Mar labaad iyo mar saddexaad maxaad Ilaahay iskale, mar kale labaadna ininkaale insha Allah. Aad iyo aad nooli kulanti dambe insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Cabdi Waaxid Beeldaaje, telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.